Habeennimadii xalayta ahayd waxaa magaalada Hargeysa lagu dilay wiil dhallinyaraa. Wararka ka imanaya koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, ayaa sheegaya in wiil dhallinyaro ah xalay lagu toogtay halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay jiraan dad arrintani loo soo qaqabtay, inkastoona weli laamaha ammaanku caddayn arrintaasi kana hadal weli, balse la filayo saacadaha soo socda inay ka hadlaan arrimaha dilkaasi ku saabsan. Wararka kale helayna waxay sheegayaan in meydka wiilkaasi la geeyey qolka meydka ee cisbitaalka Hargeysa. Wixii wararee ka soo kordha arrintan kala soco halkan.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo wiil dhalinyara oo xalay toole lagu toogtay koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax ayaa wiilkaa yar xalay lagu toogtay. Waxaana lagu magacaabayay wiilka yar ee la toogtay Maxamed Baashe Xasan, naaneystiisana loo garan ogyahay Fuudka. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiye. Xalay ayaa waxaa lagu toogtay koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Weli ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland weli kamay hadlin. Sida wararka qaar ay nagu soo gaarayaan ay sheegayaan, waxaa loo hayaa dad ayaa loo hayaa. Weli ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland kamay hadlin dilka ka dhacay xalay toole koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayey dileelka ayaa ku soo badanayay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa in ay qacan bira ay ku qabtaan yaa dilalkan ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa. Waa inay xukuumaddu qacan bira ay ku qabataa, waa in qofkii qof dilaba la dilaa, waa inay xukuumaddu yaa ay fulisaa dilalka qisaasta ah ay ku xukuntay qacan ku-dhiiglayaashii hore ee wax u dilay. Waayo dilkaa inagaga yaraanaya. Ruuxii ruux dilaba haddii loo dilayo, dilkiibaa yaraanaya. Dadkii kumay dhiiradeen in ay qof ay dilaan, dadku kuma dhiiranayaan. Waa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus ay ka soo saartaa. Qofkii qof dilaba ha la dilo, tiirkaa la horgeeyo, waayo dilkiibaa inaga yaraanaya. Somaliland waa markii ugu dilka badnayd ayay maraysaa intay xukuumadda talada haysa. Yaa waxa weeyaan waa xukuumaddii ugu dilka badnayd weeyaan xukuumaddani. Marka runta la isku sheegayo, dilal badan baa ka dhacay dalka, dilal badan ayaa dalka ka dhacay xukuumaddan intay xilkay talada ay haysay. Weliba waxaa ka dhacay dilal argagaxle ayaa ka dhacay. Dilkii ugu argagaxa badnaa wuxuu ahaa kii suuqa bartanka magaalada Hargeysa ka dhacay ee labadii yaryaraa ee dhallinyarada lagu dilay, la waayey cid dishay. Wiilkan dhallinyarada ee lagu magacaabo Maxamed Baashi, yaa naaneystiisana loo garan ogyahay Fudka, waxaa lagu dilay yaa koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax ayaa lagu dilay. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay kitaabka midig gacanta ha uga dhiibe. Yaa ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, war ha lala shaqeeyo, war nabadgelyada aynu ilaashanno, nabadda aynu wax ku nay. Maanta nabad baynu ku faanaynaa. War maanta waxaa lagu xun yahay waa nabadeenna. War xukuumaddana aynu la shaqayno oo laamaha amniga ee bileyskana aynu kala shaqayno nabadgelyada dalka. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa, war amniga dalka idinkaa ka qayb qaadan jiray, saaad uga qayb qaadan jirteen yaa uga qayb qaata oo xukuumadda garab ku siiya oo laamaha amniga la shaqeeya, ciidanka bilayska ha lala shaqeeyo. War amnigeenna aynu xoojino. Magaaladii Hargeysahayd dilalkiibaa ku soo badanaya. Wuxuunbaad maqlaysaa dil baa dhacay, dhowrkii cishaba kabacdiba dil baa dhacay unbaad maqlaysaa. Dilkan wuxuu ahaa dil argagaxle ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Baashe Xasan oo loo garan ogyahay Fudka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waynu ducaynaynaa. Ilaahay iidankii baxsan maayo dhagarqabihii dilkaa geystay, Ilaahay iidankii baxsan maayo. Siday ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ugu howlo yihiinna, insha Allah yaa insha Allah way soo qaban doonaan ninkii yaa dilkaa geystay. Haddii uu maanta bini-aadanka ka baxso, xagga Rabbi baanu ka baxsanayn, xagga Rabbi ayaanu ka baxsanayn.
Ciidanka bilayskana waxaan leeyahay, shaqadiina sii laba jibaara oo amniga dalka qacan biraha lagu qabto. Dalka wixii ka baxaya, wixii soo gelayaba qacan biraha lagu qabto. Awal hore magaalada Hargeysa waxaa ka dhex shaqayn jiray inamo yaryar oo sirdoona. Xaafad walba yaa intaas oo dhalinyara ayaa qornaa. Markaa dhalinyaradii la qoran jiray ee sirdoonka ahaa ee dee amniga dalka ka qayb qaadan jiray ee la qoran jiray, ha la qortaanu leenahay. Oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, war inamadii yaryara ee dhalinyarada ahaa ee dalka ka dhex shaqayn jirtay ee magaalada sidaa ugu dhex wareegi jirtay ee sirdoonka ahaa ee meeshii ay wax yarba ay ka jiraan telefoonka markaaba ku dhufan jiray ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, war dhalinyaradii yaryarayd ha la soo celiyo, ha la soo celiyo. Oo midda kale, yaa laamaha sirdoonkuna aad bay u fashilan yihiine, laamaha sirdoonkana horta waxaa laga qabto, iyagana ha la bedelo. Oo taliyaha ciidanka sirdoonka isagu horta waa fashi, isagu waa fashi. Sirdoon baa magaaladaasaa u dhex wareegi jiray oo ka dhex shaqayn jiray, oo inamo yaryar oo sirdoon oo dhega ayaa jiray, kuwii baa khadka ka baxay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa inamadii yaryaraa ee dhalinyarada ahaa ee xaafad walba ka dhex shaqayn jiray ee amniga ka qayb qaadan jiray. Xaafad walba magaalada Hargeysa aad bay u weyntay, ya ciidanku markaaba gaari maayaan, laakiinse waxaa ka dhex shaqayn jiray inamo yaryar oo dhega oo sirdoona ayaa ka dhex shaqayn jiray xaafadaha magaalada Hargeysa. Haddii xaafadaas wax yar ay ka dhacaan, markaaba ciidanka bilayska ayaa lagu dhufan jiray oo iyagaa dee hawsha qaban jiray. Markaa waxaan xukuumadda usoo jeedinayaa yaa in inamadii yaryaraa ee sirdoonka ahaa ee dhalinyarada ahaa weliba xaafadaha ka dhex shaqayn jiray yaa in la soo celiyo, waayo amniga dalka iyagu qayb laxaadle ka qayb qaadan jiray. Ciidanka bilayskana waxaan leeyahay, war amniga ha la adkeeyo, shaqadiina sii laba jibaara. Waanu ognahay yaa halka aad nuugu jirtaan, waanu ognahay, waanu idin ogsoonnahay yaa inaad tihiin kuwaanu ku hurdno iyo kuwaanu ku seexanno inaad tihiin, waanu ognahay. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war ha lala shaqeeyo. Bal waxaan idiin hayaa dilkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Xalay waxaa lagu dilay wiil dhalinyara. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Wiilkaa yar ee dhalinyarada waxaa lagu magacaabayey Maxamed Baashe Xasan oo ku magac dheeraa oo naaneystiisa la odhan jiray Fudka. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Habeennimadii xalayta ahayd waxaa magaalada Hargeysa lagu dilay wiil dhallinyaraa. Wararka ka imanaya koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, ayaa sheegaya in wiil dhallinyaraha xalay lagu toogtay halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay jiraan dad arrintani loo soo qaqabtay, inkastoona weli laamaha ammaanku caddayn arrintaasi kana hadal weli, balse la filayo saacadaha soo socda inay ka hadlaan arrimaha dilkaasi ku saabsan. Wararka kale helayna waxay sheegayaan in meydka wiilkaasi la geeyey qolka meydka ee cisbitaalka Hargeysa. Wixii wararee ka soo kordha arrintan kala soco halkan.
Weydinka arkaya, waa dilkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Xalay waxaa lagu dilay wiil yar oo dhalinyara oo lagu magacaabi jiray Maxamed Baashe Xasan oo naaneystiisana la odhan jiray Fudka. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay kitaabka midig qacanta hooga dhiibo. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland yaa howlgallo culus ayay bilaabeen. Isla markiiba waxa ay soo qabteen xubno ayay soo qabteen. Weli ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland weli dilkan kamay hadlin, wax faahfaahinana kamay bixin, maadaama ay baadhis dheeray ay socoto. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ka hor dhici mayno. Ayaamihii ugu dambeeyey gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, dilalkiibaa ku soo batay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa in go'aamo culus ay ka soo saarto dilalkan isdaba joogga ah ee ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa. Intay xukuumaddani xilka talada ay hayso waxaa dhacay intaas oo dil ayaa dhacay. Xukuumaddii hore ee Muuse Bixi uu garhwadeenka uu ka ahaa yaa dilal badani may dhicin, laakiinse xukuumaddan iminka uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa dhacay dilal aad u badan ayaa ka dhacay Somaliland. Weliba waxaa ka dhacay dilalka ugu argagax badnaabaa ka dhacay gudaha Magaalada Hargeysa, suuqa bartanka magaalada Hargeysa, waynu ogeyn laba wiil oo dhalinyara in lagu toogtay oo la waayey qofkii toogtay. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war halala shaqeeyo, war amniga dalka shacabow innagaa ka qayb qaadan jirnay, sidaynu uga qayb qaadan jirnay aynu uga qayb qaadanno. Xukuumaddana waxaa laga rabaa inamadii yaryaraa ee dhallinyarada ahaa ee sirdoonka ahaa ee xaafad walba ka dhex shaqayn jiray yaa in la soo celiyo, in la soo celiyo ayaa la rabaa. Dhallinyaradaa yaryar waxay ka dhex shaqayn jirtay xaafadaha, xaafad walba waxaa laga qoran jiray intaas oo dhalinyara oo sirdoon ah. Xaafaddaa haddii ay wax yaroo dhibaataya ay ka jiraan, isla markiiba waxaa lagu dhufan jiray ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Isla markiiba goobta waxaa gaadhi jiray ciidanka bilayska. Marka sirdoonkii ee inamadii yaryaraa ee dhegtahaa ee sirdoonka ayaa horta meesha ka baxay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, in xoog loo adkeeyo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdi wadeen la sidaa yahay. Fi amaan.